Cabdi Axmed, maxaa tidhi? Sheeko soo dhacday.
Arrin la yaab laa ka dhacday, maaragtay, Khaliijka. Naag baa intay maxkamadda aaday waxay tiri, "Ninkayga waa in la iga furo."
Sidiisaba.
Sidiisaba. Jacaylku iga badiyey. Hal sanay isqabaan, kow dheh. Marka waxay tiri, "Ilama dagaalo, ilama murmo, yacni wax allaale waxaan rabowna uu sameeyaa," kow dheh. Marka marmar xitaa waxyaal aanan u dirsanin mar uu guriga hagaajiyo. Mar baan raadiyey, waxaan is iri, "War aad baad u buuran tahay, war si isu dhaan." Markaasaa gym intuu gale oo diet bilaabay, qori buu ku soo baxay, kow dhe. Marka waxay tiri, "Ninkan jacaylku iga badiyey, aniguna waxaan rabaa, maaragtay, qof ila murmo oo maaragtay Haa, aan isdagaalno oo marmar, maaragtay, dharbaaxada ila soo aado, kow dhe.
Aan isdagaalno.
Marka qaadiga waxay ku tiri, Ninkan wixiisa waa too much, idhaaf.
Kan idhaafi.
Reer Gaarisa ayaa waxay dhahaan, moogtahay, cimrigaa oo raage geelow dhalna waa ku tus.
Markaa nimanka waa yihiin qof horta happy iska ah 90-kaba oo adiga kugu dakran. Adigoo Cabdi Axmed oo gabadh adiga kugu dakran, Cabdi, haddaad wax kasta ku samaysa aan jug ku odhanayn, jeclaan lahayd?
Wallaahi horta waa arrin meesha ku jirto, sababtoo ah waxaad moodaa dadka markay is jecel yihiin ay nolosha isla wadaagaan, markii la isu baahan yahay oo maaragtay jaceylkayo kalgaceel uu jiro, muran baa dhashaa oo maaragtay xaggee ku maqneyd, xaggee Dhanaan buu yeeshaa.
Dhanaan buu yeeshaa.
Marka filin aan daawanaya ayaa gabadhiiba waxay gaadhay heer waan u jeedaa in naag kale ee meesha ku jirto, sababta ilama dagaalantid, ilama murantid, haddaan wax kugu idhaahdo waad iska aamustaa. Marka laakiin waxaa weeyaan yani his love is too much, hala iga furaa waa ii kow.
Arrintaas aad bay adag.
Waa ii kow.
Nin Soomaali ka hor waxaa lagu sameeyo?
Walaahi nin Soomaali haddii waxaas lagu sameeyo, waxaan u malaynayaa tolow ama feer isku dili lahaa, waayo sababtoo ah ninka Soomaaliga yacni bilcaantiisa ama xaaskiisa ama wifeka ay ku tiraahdo, "War waxaaga too much wey, yani jaceylkaaga too much."
Haddaad u qabowdahay.
May, waxaaba laga yaaba xitaa tolka kale inay yidhaahdaan, "Kan doqon weeyaan."
Dhaandhaan sagagir.
Ha, waa farxal ku cabaa.
Markaa sagagirkan hala cayriyo. Arrinta Sacuudiga wadankay ka dhacday?
Khaliijka ka dhacday.
Marka Khaliijka dadkaas waa dadkii miyaa boqortooyada lacagta lahaa?
Ha, si ha. Marka laakiin waa arrin la yaab leh. Marka su-aasha meesha soo galaysa waxay tahay, tolow diinta Islaamka maxay ka qabtaa England oo maanta aan nolol isla wadaagayno ay qaadi intay u tagto ay tiraahdo, "Cabdi jaceylku iga badiyey"?
Too much kaga dhigay.
Haddii aad fiirisidna aayadda Qur-aanka, bilmawadat walraxma, yacni qofka dumarka waa inaad jeclaatid, wanaaj yani wanaag aad maaragtay aad u muujisid.
Xageeba ka helaynaa nimana? Nimankaygu waa Soomaaliyo. No, Soomaaliyaan kasoo jeednay. Xageeba horta laga helayaa kaas?
Wallaahi waa may Cabdi.
Markaa Hindida iyo Carabta iyo meelaha kasoo jeedi lahayd way dhici lahayd, maqsantahay? Laakiin annaga Soomaali baan kasoo jeednay.
Si fiican.
Sidee ku helaynaa horta marka hore?
Wallaahi.
Soo inaanu Khaliijka meelaha tagtagna maaha.
Wallaahi waa arrin la yaab leh.
Ya?
Ah, waa arrin la yaab leh.
Cabdi Axmed, aad baa mahadsantahay.
Shukran.